Iyo shaqaalaha wasaaradda. Salaan kadib, waxaan halkan idinka akhrin doonaa warmurtiyeedkii ay sida wadajirka usoo saareen wasaaradaha iyo wasaaradda federaalka iyo xiriirka kubadda cagta. Warmurtiyeed kulan qaatay 16-kii ilaa 18-kii Agosto 2017 oo ay isugu yimaadeen wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka kubadda iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo ka dhacay Hotel SYL, Muqdisho, Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kii shanaad ayaa daba socda afar kulan oo horey uga kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Garoowe, waxaana la isla qaatay qodobada soo socda. 1, kulanku wuxuu u mahad celiyey wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo suuragelisay inay si wada jir ah u kulmaan, kulankaasina uga dhaco magaalada Muqdisho 16-ka ilaa 18-ka bisha Agost 2017, iyadoo la tix raacayo qodobka sagaalaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii afraad ee ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaa la go-aamiyey in furitaanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay furmaan 21-ka Oktoobar 2017 oo ku aadan maalin Sabti ah. Qodobka saddexaad, kulanku waxaa lagu go-aamiyey dhismaha saddex guddi oo kale ah: guddiga sare ee qabanqaabada tartanka, guddiga tartanka tartamada iyo farsamada, guddiga qabanqaabada gudaha Jubbaland. Guddiyadaas oo dhammaantood u xil saaran diyaarinta iyo hirgelinta qabashada tartanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Qodobka afraad, kulanku wuxuu dhiirigeliyey in la dedejiyo dhismaha golaha dhalinyarada qaran ee kumeel gaarka ah, maadaama dowladda federaalka iyo dowladaha qeybta ka ah iyo gobolka Banaadir xubnahoodii ay horey usoo gudbiyeen. Waxaa wasiiradda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha lagu adkeeyey in ay ku soo darto saddexdii xubnood ee laga sugayey, lana magacaabo ugu dambeyn 20-ka bisha Agost 2017. Kulankan wuxuu xoojiyey in dowlad goboleedyada aan lahayn ururo dhalinyaro oo rasmi ah iyo gobolka Banaadir ay ku soo dhisaan muddadii hore loogu cayimay warmutiyeedkii Garowe, Puntland. Qodobka lixaad, kulanku wuxuu dib u dhigay kulankii qabsoomi lahaa 20-ka bisha Agosto 2017 ee lala qaadan lahaa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, maadaama ay ballaaran tahay hawsha tartanka dowlad goboleedyada oo ka dhici doona 21-ka bisha Oktoobar 2017 magaalada Jubbaland, caasimadda Kismaayo. Qodobka toddobaad, waxaa laysku raacay in lagu soo bandhigo qabyo qoraalka koowaad ee siyaasadda qaran ee isboortiga Soomaaliya kulanka caasimadda kumeel gaarka ee Cadaado dowlad goboleedka Galmudug ee qabsoomi doona dhammaadka bisha Nofembar 2017. Gebagabadii, kulanku wuxuu bogaadinayaa uheelanaanta dowlad goboleedka Jubbaland martigelinta tartanka labaad ee ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu kusoo gabagaboobay warmurtiyeedkii. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, in uu noqdo mid sidiisa loo raaco, ujeedooyinka laga leeyahayna ay hirgalaan. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle oo si uu uga tacsiyeeyo dhacdadii naxdinta lahayd ee geeridii walaalkeen garsoore Diraac.